Kulanti wanaagsan daawasheena qiimaha badan, waa barnaamijkani dhacdooyinka caalamka ee dunida oo dhan. Qodobada aadiyaha iyo xiisaha badan, kuwooda ugu sii xiisaha badan, dalalkii reer galbeedka oo qir iyo qir iskaga noqday shirka Munich ama shirka Munich dalka Jarmalka, hadallada kulkulul iyo dowladda Mareykanka oo doonaysa in nacaybka iyo ololaha ka dhanka dadka soo galootiga, xukuumadda Trump oo doonaysa inay dhoofiso wadamada reer galbeedkana ku tiri dhaqankeenii reer galbeedka iyo diinteenii ayaa lagu soo duulay, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay meel ka dhacyo waaweyn oo la rabo in laga hortago. Wadan mar adduunka ahaa dalka adduunka ugu dadka badan oo hadeerto ay soo food saartay taran yaraan oo doonaya tarantii aadanaha inuu ku bedelo wax kale, waxaa idinka haya warbixino la yaab leh oo cajibaadkooda wata. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha badan gaan ka gaan duni oo dhan, qodobkiina caafimaadka la yaabka lahaa iyo Mareykanka weerar aada u culus qaaday midna isku diyaarinaya. Aan ku bilaabo dhacdooyinka caalamka 15-kii bisha weeyaan dabcan labaad oo wararkii ugu dambeeyay dunida wacaaliya dhinaca diblomaasiyadda dunida idile. Weli xiisadda u dhexaysa Mareykanka iyo Iran waxa ay ku laalantahay cirka, waxayna u muuqataa marmar ka dambaysa in ay isku goolaaftanka iyo gaafureegga uu yahay mid iska caadiya, inkastoo midna aysan u fududayn labada dhinac inuu dagaalka bilaabo, natiijada dagaalkana uusan garanayn midna meesha ay ku dhammaato. Haddana wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Mareykanku ay u muuqato in ay isku diyaarinayso howlgalladeedii ugu dambeeyey haddii ay lagama maarmaan noqdaan in la galo Iiraan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanku uu ka hadlayo naafayn haddii ay dagaal isku bedesho qatiyato inay noqoto mid lagu naafeeyo, iyadoo weli ay gobolka gaafareegeen Steve Witkoff iyo Jared Kushner, kuwaasoo doonaya inay wadahadalada ka dhacaya magaalada Geneva ee xarunta markaasi diblomaasiyadda ee dalkaasi Switzerland ay yeesheen qaar kamid a mas-uuliyiinta waddanka Iran iyo iyagu ku yeelan doonaan maalinta saalisada. Haddana wararka qaarkood ay sheegaya in cutubleyda ciidanka Mareykanka loo sheegay in agab ku filan ay halkaasi geeyaan. Labada markab ee dowladda Mareykanku ay qoomaarisay badda ayaa markabkii ugu dambeeyay xambaaraha diyaaradaha tuurta ku sita, sidoo kale walwaalaya agabka kala duwan ee loo yaqaano Cherry US Ford loo yaqaano Cherry ayaa gaadhay biyaha markaasi dacalka shishe ee markaasi loo yaqaano ko Arabian Sea, wuxuuna ku dhowaanayaa markabka kale ee isaguna yuurura bad. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay birtumanayaan. Iiraan ayaa la sheegay in dhinaceeda kalena imkaaniyaadkii agab ay haysatay ay isku dubaridatay, diyaarna u tahay inay qaado tallaabooyin. Dhanka kalena weerar ayaa dowladda Mareykanku ay ku ekaysiisay, waxay ugu yeedhay dhowr deegaan oo ku yaala kooxda argagixisada ee Daacish meel ay ku dhumaalaysanayeen, halkaasoo ay dowladda Mareykanku ay sheegtay in weerarku uu ahaa mid lagu leynayay markaasi ay yidhahdeen koox horay u dhibaataysay ciidamada Mareykanka. Operation Hawkeye ama Hawkeye loo yaqaano markaasi ayaa ahaa mid aad iyo aad u xoogan, sida ay dowladda Mareykanku ay ku dhawaaqday goor dambe, waxayna sheegeen inay gantaallo waaweyn ay u adeegsadeen intii uu howlgalku soconayay, islamarkaana ay ahaayeen kuwa ay ugu talagaleen inay noqdaan markaasi fariimo cadcad oo la dirayo. Howlgalka markaasi indhaha galaydhka ayay dowladda dalkaasi ku tilmaantay in ay ahayd mid la yaab leh oo kooban, islamarkaana dilay ay yidhaahdeen dhowr qof, iyagoo sheegay inay ka aargudanayeen saddex qof oo horey loo dilay, laba askari iyo qof tarjumaana. Taliska ciidanka Mareykanka ee dhexe ee US Central Command loo yaqaano CENTCOM ayaa warmurtiyeed uu soo saaray waxa uu sheegay in howlgalku uu ahaa mid lagu dilay in ka badan 50 kooxda argagixisada Daacish ay yidhahdeen. Gaan ka gaan dunida oo dhan ee dunida waxyaalaha laysku hayaa ama qaar iyo qirta laysku yahay way badanta. Shirka Munich ayaa mar kale wuxuu gebi ahaanba isku bedelay mid gebi ay wadamada reer galbeedku inay sii kala fogaadeen mabda ahaan iyo inay si dadban ay dowladda Mareykanku masraxiyada ay ugu isticmaalayso dalalka, gaar ahaan xisbiyada dimuqraadiga ah ama liberaalka u janjeera noqotay, kadib markay weerar afka uu ku qaaday xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka, uuna ku tilmaamay in dowladda Mareykanku ay u aragto in lagu soo duulay, ay yidhaahdeen, dhaqankii dalalka reer galbeedka, haddii aan la joojin dadka soo galootiga ee wadamada imaanayaana ay noqon karaan masiibooyin waaweyn oo qeexa ama jiheeye waxay ku tilmaameen markaasi sida ay nolosha dambe ee dadka reer galbeedka ay noqonayso iyo sidoo kale dhaqankooda oo loola jeedo afkooda iyo markaasi dhaqanka ay leeyihiin, taasoo ay sheegeen inay tahay weerar xoogan oo ku socda. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay tani tahay dhibaato aada u xoogan oo ay mar hore ahayd in lagu baraarugo. Waa khasab in tan layska kaashado, qadiyadan oo kalena waa mid u baahan mas-uuliyad wadareed iyo in laysku baraarugo oo si aada u xoogan loo xoojiyo kahortageeda iyo qalkagelin hangool oo trabeel ah, ay yidhahdeen.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa sidoo kalena ku dhawaaqay intii uu khudbadda ka jeedinayay shirka in Mareykanku uusan doonaynin inuu kala qayb galo NATO, inuu kala qaybiyo NATO, balse uu doonayo in uu kiciyo oo xoojiyo. Fariin uu u diray hogaamiyaashan wuxuu sheegay: "Idima nabcin, laakiin hogaanka qaata." Rubio ayaa sheegay: "Ma raadinayno kala qaybsanaan, balse waxaan doonaynaa inaan kicino saaxiibtinimo hore oo aan dib u cusboonaysiino ilbixnimadii ugu weyneyd ee taariikhda aadanaha." Isagoo intaa ku daray: "Waxaan doonaynaa waa isbahaysi si xoog leh loo cusboonaysiiyo oo dhab ah oo la dagaalama dadka kale oo dhan," ayaa hadalkiisa laga garanayay. Xogayaha amuraha dibadda dalka Mareykanka ayaa caddeeyay in Mareykanka hogaamintiisa Donald Trump uu doonayo inuu hogaamiyo dib u habeyn iyo soo cusboonaysiin caalami ah. Mareykanku waxaa kaxeeya aragti ku saabsan mustaqbal leh sharaf, madax bannaani iyo firfircooni oo la jaanqaadaysa taariikhda ilbaxnimadeena, ayuu yihi Rubio intii uu shirka ka hadlayay. Inkastoo aan diyaar u nahnay haddii loo baahdo inaan tan keligeen sameyno, haddana waxaan door bidaynaa oo rajaynaynaa inaan wada sameyno idinka saaxiibadayada halkan, ayuu yidhi Yurub. Tani waxay kusoo beegantay waqti su-aalo laga keenay ballanqaadka Mareykanka ee isbahaysiga militariga ee NATO. Hogaamiyaal badan oo Yuruba ayaa sidoo kale u arka hamiga Trump ee Greenland jiho cusub oo wiiqday kalsoonidii ay ku qabeen xulafada ugu dhow ee militariga dunida. Trump ayaa Jimcihii wariyaasha ugu sheegay banaanka Aqalka Cad: "Greenland wayna dooneysaa, xiriirka aan la leenahay Yurubna aad buu u hagaagsan yahay. Waana arki doontaa sida wax u socdaan, waan arki doonaa sida wax u socdaan ama u dhacaan. Hadda waxaan ka wada xaajoonaynaa Greenland." Dhanka kalena, Qaramada Midoobay, Rubio wuxuu sheegay in ururka caalamiga uusan ku lug lahayn xalinta khilaafaadka, isagoo ku baaqay in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha caalamiga. Rubio wuxuu yihi: "Qaramada Midoobay weli waxay leedahay awood weyn oo ay ku noqon karto aalad wanaagsan oo adduunka ah," isagoo raaciyey: "Laakiin ma iska indhatiri karno xaqiiqda ah inaysan maanta jawaab u helaynin su-aalaha ugu muhiimsan ee na horyaalla, islamarkaana aysan wax door ah ka ciyaarin," ayuu yidhi. "Ma aysan awoodin inay hesho xal u helidda dagaalka Qasa, tusaale ahaan," ayuu yidhi. Balse waxaa taasi gebi ahaanba dadka qaarkood ay qabaan inay Maraykanka uu ahaa ciddii codka diidmada qayaxan ee vetoga dusha kala dhacaysay markii Qaramada Midoobay isku daysay inay dagaalka sii joojiso. Iyadoo shirka sanadlaha sidoo kalena looga hadlay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inuusan ogeyn in Ruushka uu si dhaba uga hadlayo ujeedadiisa in lasoo afjaro dagaalka ama uusan ballan qaadi karayn iyo Ukraine, iyadoo Washington ay sii wado inay ku riixdo heshiis nabadeed ee dhex mara labada dhinac. Laakiin bisha June ayaa dowladda madaxweyne Donald J Trump waxa ay ballan qaaday inay ka baxayso sheekadaas oo dhan haddii wax laga qaban waayo. Wuxuu intaa raaciyay Rubio: "Ma ogi in Ruushku ay ka dhab tahay joojinta dagaalka." Wareegga cusub ee wadahadalka ee ku saabsan Ukraine iyo Ruushka ayaa la qorsheynayay inuu ka dhaco toddobaadka soo socda magaalada Geneva, laakiin Ruushka ayaa diiday in gebi ahaanba wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Europeanku, ay yimaadaan. Maraykanka ma ogi. Khudbad uu shirka isaguna ka jeediyey Munich, magaalada Munich, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa ku nuuxnuuxsaday in Yurub ay tahay inay istaagto oo ay u kacdo waqtigan taariikhiga ah, isaga oo ku baaqay in la kordhiyo kharashaadka, la gaadho guulo waaweyn, lana hagaajiyo isku duwidda dadaalada difaaca, ayuu yidhi. "Waxaan ku gaari karnaa tan annaga oo joojinayna ku mashquulidda arrimaha labaad iyo dhisidda nooc ka xoog badan oo Yurub ah oo NATO ah oo ay saldhig u tahay," ayuu yidhi, "xiriir qoto dheer," ayuu yidhi Starmer. Wuxuu xoojiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga Maraykanka, isagoo yidhi: "Waa inaan la sameynaa Maraykanka, waa xulufo aan laga maarmi karin ka qayb qaadashada amniga Yurub," ayuu yidhi. Wuxuu intaa raaciyey: "Waxaa cusub waa in Yurub ay qaadato mas-uuliyadda difaaceeda. Adduunku si weyn ayuu isu bedelayaa, waana inaan helnaa siyaabo kale oo aan ku difaacano qiyamkeena iyo xukunka sharciga ah," ayuu sheegay, isagoo markaasi haddana si dadban u diraya doorkii Maraykanku ciyaari lahaa. Goorsii horeysay khudbad uu jeediyey shir ka jeediyey, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa ka digay nidaamka adduunka ee ku salaysan, ayuu yidhi, xeerarka uusan haddaba jirin, halka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Arabia horey u sheegay taas. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale qirtay kala qaybsanaanta qotada dheer ee u dhexeysa Yurub iyo Maraykanka inay dhab tahay. Ra-iisul wasaarayaasha kale ee dalalka Denmark, Finland, Isbaaniya ayaa sidoo kale ka hadlay hadal jeedinta xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Madaxweynaha Finland Alexander Stubb ayaa sheegay inuusan aqbalaynin dooda ah in qaaraddu si xun u socoto, isagoo intaas ku daray inuu isagu dhab ahaantii aada ugu faraxsan yahay qaabka wax u socda, halka ra'iisul wasaare Pedro Sanchezka dalkaasi Spania isaguna uu ka hadlay oo uu sheegay in uusan fahmin sababta maamulka Maraykanka uu ugu arko European Union khatar.
Maraykanka ka dhana. Maraykanku waa inuu aqbalaa in Yurub ay furfuran tahay, islamarkaana ay yeelan doonto midnimo iyo isdhexgal ballaaran, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Danishka. Haweeneyda iyadana qoriga dhafoorka mar uu ka saaray Donald Trump ee Greenland, Mette Frederiksen, ayaa sheegtay in dunidu ay ahayd tan ugu nabdoon tan iyo markii la sameeyey qodobka shanaad, ayay tiri, ee gaashaanbuurta NATO. Waxaan awoodnay in aan bixinno xorriyad, dimuqraadiyad, barwaaqo iyo hodantinimo keliya sababtoo ah erayada ku qoran qodobka shanaad, ayay tiri, iyadoo intaas ku dartay inay tani muujinayso in xulufadu ay si wada jira u taagan yihiin. Sidaas daraaddeedna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi ayaa isaguna sheegay in ama u sheegay dhigiisa iyo Faransiiska uu la kulmay, dhigagiisa Faransiiska iyo Jarmalka uu la kulmay, in waddankiisu uusan mas-uul ka ahayn dhibaatooyinka soo food saaray Yurub, wuxuuna ku baaqay iskaashi dheeraada, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan u baahanay inaynu iskaashano." Wang Yi ayaa la kulmay dhigiisa dalka Jarmalka Johann Wadephul iyo dhigiisa Faransiiska Jean Noel Barrot Jimcihii, iyaga oo ka qaybgelayay shirka amniga. Sabtidiina khudbadiisa wuxuu ku laray in ay dalkiisu ay mar walba diyaar yihiin. Islaantii 84 jirka ahayd, haweeneydii Nancy Guthrie, ayaa dowladda Maraykan ay raadinaysay ee aan ilaa hadeerto lahaynin geeri iyo nolol ilaa waqtigan la hadlayo, ayadoo la sheegay in dhowr jeer la qaaday dheecaamo kala duwan, dhowr meeloodna laga helay hidasidaha DNA da ee Guthrie. Dowladda Maraykanka, darisyada gobolkaasi degan, gaar ahaan deegaanka Texas, ayaa isku dayay in ay gargaar bixiyaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in la isku dayay dhowr jeer in la xiro qof, laakiinse wararka ayaa sheegaya in aan qofka ilaa hadeerto si dhaba aan loo garanaynin in dadka lasoo xirxidhayo ama dadka la wareysanayo dhammaantood ay yihiin kuwo saxa. Kubanaan iyo kubanaan kun oo qof ayaa markaasi ka qayb qaadanaya caawinta, ayaa leeyahay dowladda, oo sida warka loo dhigay. Hagaag, dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida, dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay dunida cali dhinaca dirsa dhinaca Shiinaha aan fiiriyo. Dalka Shiinaha oo mar ahaa dalka adduunka ugu dadka badan ayaa hadeerta la tiicaya dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca mustaqbalkiisa, kadib markii ay Shiinuhu sheegeen in ay soo yaraatay dadka tirada ee dhalanaya. Marka la qiyaaso dalkan, dadka ku dhalanaya iyo dadka dhimanaya ayaa laba jibaar isku laba jibaarmay, oo kuwa dhimanaya ayaa ka laba jibaar ka badan ku dhowaad kuwa dhalanaya. Sababta ugu weyn ee dadka dhimashadooda loo diiwaan geliyana waa tan. Shiinaha ayaa sheegay in ay tani tahay taariikh kale oo la marayo. Sidaa daraaddeedna qaar ka mid ah shirkadaha ayaa sheegaya in aysan isla jaan qaadi karin yaraanta dadka ee aadka usii yaraanaya ama tirada dadka hoos usii dhacaysa, iyo waxa ay yidhaahdeen markaasi ama ay ugu yeedheen khatarta weyn ee ballaaran ee dhinaca shaqada oo la waayo cid ka shaqeysa. Dabadeedna Shiinaha ayaa hadeerta go'aamiyey in shaqa abuurku uu noqdo mid aan loo joojin dad baa yaraanaya. Sidaa daraaddeedna waxay la yimaadeen ra'yi odhanaya waa in la sameeyaa waxa la yidhahdo robots and automation, automation and robots, waxa si markaas automatic wax u qabanaya, mashiino iyo robotska kuwaas oo kale ah. Waxayna ku tilmaameen inay tani noqon doonto waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu bedelayo, ay yidhahdeen, taranta dadka xilli dhibaatooyin waaweyn ay jiraan. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego mucjisooyin dhowr oo isbedelay ama waxyaalo maaragtay runtii mashiino iswada iyo dad iyo marka u horeysa robot oo dadka bedeli karaa ma ay jiraan. Waxaan halka ka xasuusanaysaa horta sawirkii lalahaa nafta hala geliyo, waxyaalihii lalahaa nafta hala geliyo ee xadiisyada ayna fahmin bay kamid tahay. Waxaa kamid ah markaa robotskan iyo ayadan soconaya iyo wax qofka kuwii sameeya la dhahay horta naf soo geliyay. Waa kuwaas horta marka u horeysa cadeymaha waaweyn. Waxaana la yaaba siday diinteenna ama xadiisyada subnaha noqoto ama Qur-aanka Kariimka update-ka u tahay, sida software ka maaragtay la yirahdo waa update, mar walba waxaa ka updatesan diinteenna wax kastoo technology la arko. Hortaas waa qodob. Qodob kale aan kuu sheegay iyadoona la xidhiidha mucjisadanka dadka tan iyo inta xanuunkii faafaha daran uu dhacay wadamada reer galbeedka iyo qaaradda Asia, dalalka East, Far Eastiga la yirahdo, dadkooda yaraanaya. Dadkii markii horeysay in badan oo kamid ah waxaa lagu xareeyay xanuunkaas, hadeertana dadkii wuu yaraanaya. Baaritaanka markaan sameeyey ee warbaahinta Horufadhi Media si wacan u baaray ee inta badan ka warramaynay dadyowga iyo dalalka qaarkood waxaa ku dhacaya waxa la yidhahdo aging. Aging waxa weeye dadki ayaa da-doodii sii gaboobaysaa oo maaragtay dadkii majority, aqlabiyaddii dadkii waaweynaabaa badan, dadkii yaryaraa ka badan. Sidaa daraaddeed isagoo Jabaanka ka mid ah iyo Koonfurta Kuuriya, labada dal baan tusaale ahaan soo qaadan, dadka waayeelkaabaa ka badan dadka dhalinyarada, ama dadka 60-ka 50-ka ka weyn ayaa ka badan dadka 50-ka ka yar.
Sidaas kugu dhigaya qofkana. Marka waxaa alaaba dadyogan maaragtay, dadyogan dee aan muslimka ahayna badankooduna waxa ay runtii aaminsan yihiin inay taasi tahay calaamad muujinaysa in dadku yaraanayo si common ah oo dee cilmiyan ahna waa sax in dadku markaysan dhalinyaradu ay ka yar tahay dadka waaweyn ayaa taas. Ta kale kasii daran baan kuu sheegaya: guurku ma dhiirigalsana, ma dhiirigalsana guurkii ma support garanaya. Halka maxaa kaaga cad marka? Maadaama macsida iyo maaragtay ii sheegeen waxaan macsi ma dhihi karo, ayagoo macsi malaha maybe kuma aha, maadaama aysan ayagu macsida dadka muslimiinta bay ku noqonaysaa, lakin ayaga waxaa la odhan karaa maadaama waxaan saaxiib iyo boyfriend waxaa la yidhahda dee ereyadaas ay la baxaane ah dhaqankoodan ah, ereygan raadinaya waxa weeye dhaqankoodu maadaama uu yahay in iyadoo la isguursan dee las wax la walaaqdo, dadka guurkii baa la nacsiiyey. Marka guurku inuu yahay mucjiso, inuu yahay rabbaani ah, ayadana taa ku garo. Waxaa kaloo mucjiso rabbaani ah wadamada qaarkood da'yartoodu way badan tahay, sida Shiinahoo kale, oo dadku ma weynaanayaan, laakiinse waxaa hoos u dhacaya guurkii keliya maahe, dadkii ma doonaya inay carruur dhalaan, dhalinyaradii baan doonaya inay carruur dhalaan. Marka la yidhaha carruur ma dhashaanna, waxay ku leeyihin carruurta waa dhib badan tahay, waa kan. Qaarkood waxay kuleeyihiin dhaqaalo badan bay u baahan yihiin. Qaarkood waxay kuleeyihiin dumarkii baa diidan, waxay kuleeyihiin lugtay naga xidhayaan. Ilaa dumarkii waxaa la yidhi ninkii waxay helaysaa nimaan carruur rabin, kii carruurta rabin way iskaga tegaysaa. Intaas marka ma fahanti. Halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa arrin kale: dalalka reer galbeedka laftooda ayay taas haysataa, oo dadka carruurta aan doonaynin ayaa soo badanaya ama aada iyo aada u soo xoogoobaya. Arrimahaas oo dhan ayaa keenay markaa hoos u dhaca. Bedelka haddaba la yaab kale, wadamada caalami islaami oo loo yaqaano wadamada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika iyo qaybo badan oo kamid a Galbeedka Afrika, dadku way sii badanayaan. Si guudna qaaradda Afrika oo dhan waxaa ku nool dhalinyarada ugu badan ee caalamka maanta ku nool. Taasina waa mid kale oo iyaduna mucjisadeeda haysata. Qodobka ugu dambeeya waa qodob caafimaad, waa arrin Soomaalida ku badan runtii oo ay isticmaalaan ama shay aada u isticmaalaan oo dhibaato aada u badan keena, waana waxaa loo yaqaano xanuun baabiya. Ayaamihii ugu dambeeyey, gaar ahaan qeybaha dadku ay wax kaga faalloodaan baraha bulshada sida Instagram, Facebook iyo TikTok, weedha "waxaad liqday Brufen" ayaa caan noqotay. Ereygaas waa wax la yaab leh ama Brufen. Kenya weedhan waxay caan ku noqotay kadib markii qof majaajileyste ah uu ku kaftamay sida hooyooyinka Afrikaanka ay u isticmaalaan daawada xanuun yareysa ee Brufen si ay u daweyso xanuun kasta oo jirka ku dhaca ka hor inta aanu xanuunku kusii xumaanin. Brufen oo magaca ganacsi ahaan loogu yaqaano ibuprofen badanaa waxaa laga iibsadaa farmashiyada, waxaana loo isticmaalaa in lagu yareeyo xanuunka jirka, xanuunka markaasi caadada, xanuunka ilkaha, muruqyada iyo madax xanuunka. Laakiin ma og tahay halista ka imaan karta isticmaalka joogtada ah ee dawooyinka xanuunka yareeya adoon la tashan dhakhtar, iyo sidoo kale in ayba sidooduba dhibaatooyin joogta ay leeyihiin? Dr Godi Gore oo ka tirsan Kenya wuxuu leeyahay qofku waa inuu qaataa daawooyinka xanuunka yareeya keliya haddii xanuunku aada u daran yahay. Haddii aad xanuunka u dulqaadan karto, uma baahnid in aad qaadato dawooyinka, laakiin haddii xanuunka aadan aada u daran yahay, waxaa fiican inaad raadsato tala caafimaad oo kale. Laakiin dad badan ayaa ka cabsada inay cisbitaalka tagaan sababo xanuunka oo ay u maleeyaan in lagu daweyn karo kaniino laga heli karo farmashiyaha. Madax xanuunka waxaa keena mararka qaarkood welwelka, dhiigkarka, shaqo saacado badan ah, cunto aan caafimaad qabin, biyo la'aan, iyo haddii aad is aragto adigoo qaadanaya dawooyinka si joogto ah ama maalin kasta, jidhkaaga u shaqeeyo si habboon. Marka waxaa jirta dhibaato, ayuu Doctor markaasi Goor. Marka aad dawada qaadato, jirkaagii uu si caadi u shaqeynaya ama jirkaagii oo si fiican u shaqeynayn. Cilmi baaris ay samaysay saynisyahanno ka socda jaamacadda Liverpool ee iyo ta London ama jaamacadaha Liverpool iyo London ee dalka Britannia oo lagu dabcay joornaalka loo yaqaano The Lancet waxay ka digaysaa in adeegsiga muddo dheer ee dawooyinka xanuunka yareeya ee dhalinyarada ay ku sameyn karto, ayaa la yidhi, dhibaatooyin dhinaca caafimaadka oo xitaa ilaa maskaxda ama dhimirka gaarsiisan. Sida ku xusan warbixinta lasoo saaray 2023, dadka dhalinyarada ee ka yar 25 aada u culayska badan leh, 29% ka mid ah waxay la kulmi doonaan dhibaatooyin caafimaad oo maskaxeed noloshooda dambe hadday kiniinka isku daldalaan. Isticmaalka muddada dheer ee paracetamol Ama Panadol sidoo kale aad u taqaanin, wuxuu sababi karaa caabuq caloosha ah ama waxa loo yaqaano gaas, dadka Soomaalida ayaa dhaha. Kaniinka aspirinku wuxuu sameeyaa sida uu beerku u shaqeeyo ayuu saameyn ku yeeshaa. Haddii aad qaadato 8 kiniin oo aspirin ah maalin kasta, markaa beerkaaga ugu dambeyn wuxuu la kulmi doonaa dhibaato. Beerku wuxuu leeyahay howlo badan oo jirka ah ayuuna hayaa. Mid haddii la sameeyo, xubnaha kale ee jirka sida murqaha, wadnaha iyo maskaxda ayaa sidoo kale saameyn doona. Haddaba dadka Soomaalida ahi, weliba dumarka Soomaalida ah, ayaa lagu eedeynayaa inay aada u isticmaalaan. Innaga Soomaalida noo daran. Ninkan wuxuuse ku eedeynayaa dumarka Afrikaanka oo dhan, laakiinse waxaa la sheegay in gabdhaheena Soomaalida aada ay u qaataan kiniinka madax xanuunka, jir xanuunka, oo mar kastoo ay caada ku dhacdo ama madaxu aada u xanuuno, xanuunka xanuun baabiyaha ayaa liqaa. Mar kasta xanuun baabiyaha waa cadowgaaga koobaad. Jirkaaga ayuu daciifinayaa, maskaxdaada ayuu waxyeelayaa, jidhka dhibaatooyin kale ku keenayaa, beerkaagu waxyeelaya. Walaal, ha qaadanin xanuunka xanuun baabiyaha, waayo haddii aad qaadato dhibaatada ku imaanaysa. Waa maxay marka waxyaalaha la qaadan karaa? Qubayska ayaa ka mid ah, massage aad adigu samaysato ama qof ehelkaaga kuu sameeyo, in yar madaxa in laguu duugo, saliid yar in jidhka laguu mariyo, in adigu aad marsato, in aad haddaad kansho haysatid aad meel yaroo massage aado, in aad biyo kulul dhex gasho. Waxyaalahaas oo dhan ayaa kaa caawinaya, iyo inaad nasato markuu madaxu ku xanuuno. Haddii aad shaqo aysan culus kuu oolin, waad xanuunsanaysaa, soo maaha? In yar 30 daqiiqo iskala bixi, fadhigaaga aad, qolka aad, telefoonka iska yaree, waad ladnaanaysaa. Saa daraadeed gabdhaheenna waxaa jira sheekooyin kaloo la yaab leh idiin sheegay. Yaan dhawaato kuwan loo yaqaano kuwan cunsuriyiinta waxay nagu caayeen, Ilaahay baa horta dee da'da iyo cimriga bixiya, waxay nagu caayeen Soomaalida gabdhahooda waxay ku dhintaan, ay yidhahdeen, 60 ka yar, raggooduna 60 bay ku dhintaan bay dhahayeen. Horta dhimashada Ilahay baa haya, laakiin iyagu waxay ka wadaan waxaa weeye de caafimaadkooda uma dadaalaan. Aniga marka dadkeenna wax mar walba waxaan jeclahay in wixii wanaagsan aan idhi soo gudbiyo. Goody Gore wuxuu ku talinayaa in habka ugu wanaagsan ee kale ee lagula tacaalo madax xanuunka uu soo noqnoqdo uu yahay in la hubiyo inaad hesho cunto wanaagsan, islamarkaana la isticmaalo hababka dabiiciga ah, gaar ahaan daweynta madax xanuunka. Daawo ammaan ah ma jirto gebi ahaanba, ayuu yidhi doctoorku. Hadalkayga ma, laakiin paracetamol ama acetaminophen maaha mid aada halis u ah caafimaadkaaga haddii si xadidan loo isticmaalo marmarka ay kugu daran tahay. Qofku waa inuu isticmaalaa 2 garaam maalintii, 2 garaam maalintii waa inuu isticmaalaa wey, taasoo u dhiganta 4 kiniini maalintii, si looga fogaado waxyeelo ku timaada beerka qofka xanuunka daran uu hayo waaye. Jimicsi joogta ayaa sidoo kale lagula talinaya si loo kala bixiyo murqaha jirka loogana hortago xanuunka. Cabitaanka biyo badan ayaa sidoo kale la ogaaday inay madaxa daweeyaan. Waqti dhan ayaa gebi ahaanba aan la isticmaalin. Iska ilaali markaasi xanuunka. Haddii aad la kulanto xanuun ka dhasha daal badan ama shaqo badan, Dr. Godi Goor wuxuu kugula talinayaa in marka hore la nasto ka hor inta aan la qaadan daawada, sidoo kalena la isticmaalo hababka sida hurdo kugu filan iyo cabitaan biyo badan leh haddii ama biyo badan aad cabto. Haddii madax xanuunku ka dhashay daal caadi ah, hal mar oo maalin ah oo daawo la qaato gebi ahaanba kugu filaa lahayd in xanuunka la yareeyo. Laakiin haddii xanuunku uu sii socdo, waxaa fiican inaad raadsato talo caafimaad. Haddii xanuunku ka bato hal maalin, waxaa ugu wanaagsan in dhakhtar la arko si loo ogaado sababta xanuunka. Habka saxda ee loo qaato xanuun baabiyaha ayuu Dr. Godi wuxuu sheegay in waqti la qaato daawada ay kala duwanaan karto, wuxuuna sheegay inay jiraan daawooyin dhaqso u shaqeeya haddii la qaato ka hor ama kadib cunto, laakiin wuxuu ugu fiican in la qaato iyadoo biyo badan la cabayo. Madax xanuunku waxaa daawada la qaadan karaa. Madax xanuunka waxaad daawada la qaadan kartaa shaah ama kafeega si loo dedejiyo saameynta, laakiin biyaha ayaa inta badan la isticmaalaa, ayuu yidhi. Isku soo wada duuduubo, xanuun baabiyaha waa cadow. Tirbeelka wararka ee Hungary, ra'iisul wasaarahooda ayaa doorasho gelaya bishan Abriil, Victor Orban, wuxuuna weerar afka ku qaaday wadamada reer Yurub oo wuxuu ku tilmaamay inay iyagu ka bedelan yihiin, ayuu yidhi. Markaasi waxa uu ugu yeedhay Ruushka iyagaa nooga daran, ayuu yidhi, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin wadamo cadow ah. Wuxuu leeyahay wadamada Yurubiyaanku ayagaa cadow kas nooga sii daran. Ninkani waxaa dhowaan taageero u muujiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku tilmaamay wadani wadankiisa dhisay. Sidoo kale ninka kan oo dadka soo galootiga gacan bira kula qabtay marka ay wadanka soo markaasi qori sudheen. Amaan Allah.